Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey xabaalaha Hodan Qaylo ee magaalada Burco marxuum Doctor Abakor Xasan Guuleed oo maalintii shalayto ahaa ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo bahda waxbarashada, iyo sidoo kale mas-uuliyiin horar xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo. Aadan Cilmi Diiriye, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Burco, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal iyo xubno isugu jiray dhakhaatiir iyo macalimiin oo halkaasi ka hadlay ayaa ka tacsiyadeeyey qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Doctor Abakor Xasan Guuleed, iyagoona sidoo kale ka waramay taariikhdii iyo doorkii muhiimka ahaa ee uu ka soo qaatay dubudhiskii qaranka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raajicuun. Halkan waxa weeyaan marxuum Dhakhtar Abubakar Guuleed baynu ku aasnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, anoo mas-uulkii caafimaadka gobolka ah, in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay su-aasha xaqaa ku sugo, Ilaahay dembigiisa iyo kii waaska bahda caafimaadka iyo reerkii qoyskuu ka baxayba Ilaahay sabriya dhibaato ka siiyo.
Annagu dhakhtarka isku kalaas baanu ahayn, macallinkayagina wuu joogaa, Xuseen buu ahaa. Ilaahay hortii waxaanu markhaati uga ahay inuu ahaa nin wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan. Maalintiis buu tegey, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa waddo inoo wada jeexan oo la wada hayo. Waxaynu ku kala duwannahay uun waa la kala horaynayaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Doctor Abubakar Xasan Guuleed wuxuu ahaa shakhsi dhowrsan. Anigu dhowr iyo 30 sannadood iyaan aqaanay. Wuxuu ahaa nin dadkan la yidhaahdo highly intelligent, cabqariya oo dun wanaagsan oo dadaal wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii jannada, annaga iyo dhammaan ehelkiina inuu samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Abubakar.
Addoonan dadka dhibin buu ahaa. Dalka kan aynu maanta joogno ee Somaliland la yidhaahdee xorta ah, raggii isagoo dhallinyara yacni ugu soo halgamay qalinkiisa iyo wakhtigiisa iyo afkiisa buu ka mid ahaa. Adna waxa weeye jaamacadda Burco oo marna uu dean ka ahaa, iminkana bare sare ka ahaa. Waxa weeye hadday tahay maamulkeeda, hadday macallimiinteeda tahay, hadday ardaydeeda tahay, yacni waxa weeye intaas baa contribution buuta. Dadkana waxaa la yidhahdaa qofku waa qof nool oo dhintay iyo qof dhintay oo nool. Marka waxaan u malaynayaa Abukor taariikhda wuxuu ku gelayaa qof dhintay oo nool.
Abukor waxaa qof dadku jecel yahay oo aad iyo aad u qiimo badan oo dhowrsoon. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa ardaydii aanu ku dayan jiray ee rikoodhada ugu wanaagsan ku lahaa jaamacadda. Abubakar wuxuu ahaa nin caana oo ka magacaaban ardayda lodkiisa ah ama guruubada kale ee bahda caafimaadka. Aad iyo aad baanu uga naxnay geeridiisa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynaynaa, waayo wuxuu ahaa shaqsi u caalamsan Somaliland oo dhan, khaas ahaan gobolka Togdheer. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo gobolka Togdheer, cawal khayr qaba halkii Abukor Ilaahay ugu bedelo ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Bahda caafimaadka gaar baanu uga sii tacsiyadaynaynaa.
Dhakhtar Abubakar Xasan Guuleed wuxuu ahaa halyey qaran oo bini'aadmiga Ilaahay aan u kala soconayn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaanu uga tacsiyadeynaynaa dadkii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaanba bahda caafimaadka geerida aynagu wada timi Doctor Abubakar. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu darajaadka jannada ugu sarreeya Ilaahay geeyo, inuu subxaanahu watacaala su-aasha u fududeeyo qabriga oo ah ta ugu horeysa qofka biniaadamka camalka uu bilaabayo.
Ilahay waxaan uga baryay Ilahay inuu jannatul firdowsa geeyo. Ilahay waxaan uga baryay Ilahay kuwa su-aalaha Ilahay qabriga u fududeeyo inuu Ilaahay ka yeelo.
Abubakar Xasan Guuleed Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, Ilaahay firdowse ha geeyo. Ilaahay addoommada uu qowlka ugu hagaajinaye, u toosinayo, qowlka ugu horreeya u toosinaya, Ilaahay ha ka yeelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuum Doctor Abubakar Xasan Guuleed ayaa ka mid ahaa bahda caafimaadka gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu barasare ka ahaa jaamacadda weyn ee magaalada Burco ee lagu magacaabo Burco University. Cabdiraxmaan Triike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.